Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariinteydan oo ka kooban saddex qaybood waxay ku socotaa shacabka Puntland, gaar ahaan kuwooda ku nool dalka gudihiisa. Marka koowaad, waxaan aada iyo aada uga xumahay, raaligelin iyo tacsiyeenna ka bixinayaa dhacdadii foosha xumeyd ee maanta lagula kacay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, Sacdiye Salaad, oo gargaar bini aadanimo u wada ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso. Gargaarkaas is-hortaag baa lagu sameeyey, diyaaradda iyo dadkii saarnaana khatar bay galeen. Ilaahay baa mahad iskale inay si nabada ugu laabteen meesha ay ka yimaadeen, ayagoo aan wareejin oo aan dejin gargaarkii ay wadeen. Arrinta labaad, iska horumaadka ka dhacay magaalada Boosaaso oo dhimasho iyo dhaawacba sababay, dad shacabana ay ku barakaceen, aad iyo aad baan u cambaaraynayaa, waana ka xumahay, waana dhacdo iyo dhaqan xun oo uu caadaystay maamulka iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Intuu joogay waa markii saddexaad oo magaalada Boosaaso qax iyo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho uu ka geysto. Gaalkacyo sidoo kale ayuu ka geystay, Garawana waa ognahay oo baarlamankii ayuu weeraray, dad shacabana ku laayay. Waa waxyaabaha loo baahanya in lagula xisaabtamo, maxkamadna lagu soo taago. Arrinta saddexaad oo aan rabaa inaan ka hadlo oo shacabka Puntland ugu baaqayaa waa inay dhexdooda gargaar isku fidiyaan. Puntland maanta waxay ku sugan tahay xaalado aada iyo aada u qallafsan, kuwa siyaasadeed, kuwa amni, kuwa dhaqaalo iyo abaar iyo sixir barar aada iyo aada u ballaaran oo soo wajahay. Xukuumaddii loo igmaday oo mas-uuliyadeedu ahayd inay arrimahaas wax ka qabatana, cid ay u maqan tahay iyo shaqa ay u hayso shacabka Puntland haba yaraatee ma jirto. Waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu hurdo hotel five star oo ku yaala Dubai, uu ku raaxaysanayo, uusan kala jeclayn waxa ka socda waddanka gudihiisa. Cid allaale iyo ciddii isku dayda inay gargaar u fidiso ama wax u qabatana uu is-hortaag iyo xabad u adeegsanayo. Haddaba shacabka Puntland imise ayay ku jiri doonaan? Waxaan ugu baaqanaa iyo waa lagala xisaabtamaya. Shacabka Puntland waxaa loo baahan yahay maanta wixii ka dambeeya ficil inay u bedelaan arrintooda, iskana qabtaan hoggaankan jilicsan ee daciifka ah oo danaystaha ah oo aan u baahnayn oo aan u maqnayn shacabka Puntland. Waxaa loo baahan yahay inaad isku tashataan, dib inaad isku habaysataan, dhexdiina inaad gargaar isu fidisaan, mar dambena inaan ogolaan inay idinku dhacaan arrimaha noocan oo kale ay dhacaya. Aada iyo aad baan uga xumahay, mar labaadna waa ka tacsiinaya waxa dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.